Sahal. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo wadan shisheeye joogto, waxaana jeclahay dadkayga Soomaaliyeed meesha wax loogu qabanaya ama waa ciddii wax u qabanaysa inaan taageero. Sababtaas ayaan meesha u joogaa maanta. Cid alle ciddii dalkayga iyo dadkayga wax u qabanaysana waan taageersanahay. Dadka shaqadan qabtay ama kaalinta ka qaatana aadaan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah dalkeenni iyo dadkeenni way noo baahan yihiin. Cid alle ciddii wax u qabanaysana waan ku faraxsanahay. Ururka Soo Eeg waxaan u arkaa wax aada u wanaagsan, waan taageersanahay. Ciddii mar walba Soomaali wax u qabanaysa anigu waan taageersanahay walaalo, maadaama aan qurbo joogno, dalkeenni iyo dadkeenni way noo baahan yihiin.
Magacayga waxaa la yihahdaa Canab Cabdi. Annaga waxaan nahay ururka haweenka Soomaaliyeed ee Daraamen. Waa gabdho isku tegay oo iskaashaday oo raba in Soomaaliya iyo waddankanba ay wax ka qabtaan. Waa urur isku xiran oo jecel waxtarka gargaarka dumarka iyo caruurta. Waxaanu jecelnahay inaan dadkeennii Soomaaliyeed ee waddanka soo galay si wanaagsan aan wax ugu qabanno oo aan u gargaarno. Waxaanu jecelnahay wixii yacni oo tabar ah oo mar kastaba waddankii looga baahan yahayna waan iskaashanaa. Marka waa gabdhaha ila shaqeeyana waa Madiino iyo Boosteeyo. Magaca ururkeena waxaa la yihahdaa Differenti ee Soomaaliska Kivinder. Marka waa gabdho oo urur Soomaaliyeeda oo Daraamin degan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madiine Maxamed Axmed magacayga. Waxaan nahay urur Soomaaliyeed oo gabdho Soomaaliyeed ay ku midoobeen oo la dhaho Diforenta Soomaaliiska Kivina. Waxaa ururkan qabanqaabiyey oo muxuu ahaayeeto markii horena asaasay gabdhaha halkan ila fadhiya. Maxaa la yidhaahdaye, haddana wuxuu jirsaday dhowr sannadood. Marka waxaan si weyn uga xunnahay dhibaatooyinka waddankeena ka jira, kuwa meeshaan ugu haysta, waxyaabo badan oo runtii aad ugu baahan Soomaalidu inay u istaagaan oo wax ka qabtaan. Marka dadkaan isleenahay ku baraarujiya, waxaan kari karnana waa sameynaa insha Allah. Waxaan isla shaqaynaa ururkan la dhaho Soo Eeg, urur la dhaho, laba urur oo Soomaaliyaha nahay. Waxaan ku midownay wax u qabashada iyo gargaarka Soomaalida. Kolley wixii suuragal ahoo dhan gabdhaha meesha fadhiya iyo ragga meesha fadhiya kulli way ka qayb qaataan. Macal masaajidkeena Daraaman halkaana deganaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururkaygu waa siday hadda gabdhuhu kuu sheegeen magaciisa. Waxaanan muxuu tooyay ururkan u sameynay in aan isku kaashano Soomaalida intii umroodahan degan iyo intii aan isdheg iska maqalaba. Macnaha Soomaalida dibadda jirta oo dhibaatooyinka tirada badan haystaan wadankii ku noolna ayagana waan ka walwalaa, waa ka naxnaa, wixii aan u aruurin karnaa u aruurinaa. Markii hadda sida dhibaatadii hadda jirtay oo kaleeto ugu dambeysay abaarihii xumaa markay ku dhaceen oo kaleeto lacago badan baan u aruurinay, waa u istaagnay. Mar walbana dhibkooda waxaan jecelahay inaan la qaybsano Soomaalidu meel walba ay joogaan, dibad iyo gudaba. Marka waxba kama hagrano walaalaheen meel kastoo ay joogaan, wax walba oo dhibaata oo waddanka gudihiisa ka dhaca iyo midda dibaddiisa ka dhacdana waan isku wargelinaa.
Magacayga waa Aamino. Ururka Soo Eeg waa urur wanaagsan, arrin wanaagsanayna wadaan. Waxaa dhahi lahaa saan ku socda, Soomaalina ha israacdo.
Waxaa meeshaan u nimiday ururkeena oo ka shaqeeya waxyaabo badan. Ururkan oo caawiya dadka Soomaaliya ku xanuunsan sidii lacag loogu aruurin lahaa, sidii aan horumarkeena iyo danaheena iyo dalkeena aan uga shaqay lahayn, maadaama aan meel walba ku dhibaataysanna haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan jecelnahay inaan dalkeena dib ugu laabanno oo nabad aan ka helno. Marka meel walbo aan joogno waxaan jecelnahay inaan gacmaha isqabsano. Ururkaana wuxuu halkan u joogaa dad badan oo Soomaaliya oo gudaha ku xanuunsanayo oo dhaqaale u aruuriyey waagii xabashada nagu soo duushay. Cid kastoo dalkeena duminaysana inaan ka hortagnaan jecelnahay. Waxaan halkan iskugu yimid waa dadweyne aad u fara badan. Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaana Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Waxaan u baahannahay waa nabad, wax kale uma baahnin. Annaga ayaa isku filan, caalam uma baahnin haddii shacabka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan. Ururkan wuxuu u taagan yahay taageerada dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, in uu dalkii Soomaaliyeed ka hirgeliyo waxyaabo wanaagsan oo dadku ku intifaacaan. Marka waxaan leeyahay Soomaali meel kastay joogto ha isku yimaadaano, danahooda iyo ayahoodana ha ka tashtaano, cid ay sugayaanna ma jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.